Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, intaa dabadeed islaawgiiniyo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waxaan doonayaa inaan uga hadlo qodobkaygan dhacdadii shalay ee yaaba yaab kugu xir ahayd, yaaba yaab kugu xir ee baarlamaanka ka dhacday, facsharkii iyo ceebtii, facsharkii iyo ceebtii baarlamaanka ka dhacday, taasoo ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigaysay xaqiiqda iyo waaqicii aan mar badan kusoo celcelinayay mansabka baarlamaan iyo mansabka xukuumadeed iyo mansabka cadaaladeed ee dalkeennu uu ku sugan yahay, muxuaha siduu yahay. Markii aan lahaa 1960kii ama kow, muxuu ahaa, 26kii Juun iyo 1dii Juulay maxaynu ka dhaxlay, maantase maxaan haynaa? Barnaamijkaasaan uga soo hadlay, balse waxaan doonayaa inaan toos u abbaaro shalay maxaa ka dhacay baarlamaankii Soomaalida oo taariikhda ay ku beegnayd 8dii Julay, 8dii Julay 2023kii. Maxaa ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya lagu magacaabo, lagu tilmaamo, la yidhahdo waa baarlamaan? Facsharkii iyo ceebtii ibni aadan maamul mas-uuliyadeed baa shalay ka dhacay. Waa Ilaahay mahadii in ummadda Soomaaliyeed wixii aan weligay sheegayay ay indhaha ku hayaan. Ibni aadamkaan sheegaya, inta ibni aadamka ah dad baa jira la yidhaahdo huunyadadeed. Huunyadu waa bahasha digaagga iyo shimbiraha gasha oo aan muuqaal rasmiya, aan si rasmiya loo arki karin, ama qaniinka digaagga. La hadli maayo kuwaas, ibni aadan maaha, ibni aadamkayna ceeb ku yihiin iyo muslimkaba. Shalay inta wax un kala garanaysaa way u cadday. Ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo waxa meesha jooga waad arkaysaa, iyo kuwa noocaas oo iyaguna baarlamaanka ku jira. War maxaa shalay baarlamaanka la keenay? Waxba lama keenin. Xukuumaddii ayaa waxay soo dirtay wasiir aan loo yeerin. Aqoonta maamul, aqoonta baarlamaan, aqoonta guddoomiye, aqoonta muxuu ahaa guddi iyo aqoonta taala baarlamaanka iyo hoggaankiisa, guddoonka baarlamaanka. Ilaahay baan idinku dhaarshay, kaasaynu sugaynaa. Sidaynu ognahay, wasiirka waa loo yeeraa, waa hee loo yeeraa, guddi baa u taga wasaaraddaas qaabilsan, la hadla, ay isdhaafdhaafaan, isku fahmi waayaan, isla xisaabtanka dabeetana baarlamaanka looga yeeraa, baarlamaankuna markaas uu la xisaabtamaa. War yaa u yeeray ninka wasaaradda cadaaladda lagu tilmaamaya jamiista lahaa? Yaa u yeeray? Munaafaqadii masaajidka oo Xasan Vijay Kumaar ka tabinayay, ilaah ka fogaansha, ninka Ilaahay qeyrkii u sujuudayay ee masaajidka microfoonka la istaagay, Cabdullaahi bin Zuluul, saynu ognahayba Twitterku haddana keenay munaafaqadii. Markii halkaas ka qaraxday, markii ay masaajidka ka qaraxday, ayuu spaceka Twitterka keenay. Waxaa la waraysanayaa xukuumadda hadlaysa ee haddii lay ku royeen waxbaana la weydiin karaa. Yaa la keenay Twitterkii? Twitterka yaa la keenay? Wiilkii indhaha lahaa ee yidhi: "Madaxweyne, madaxweyne kaa fiicani Xasan Vijay Kumarow weligay maynaan arag. Yaaq shiidan ka soo lugeeyey ilaa iyo halkanoo Villa Soomaaliyaan soo lugeynayey, waxaana arkayey," yiri, waxaana arkayey ciidanka meesha taagan iyo nadaafadda magaalada Muqdisho, oo magaaladii aad arkayseen wixii dhex socday, caloosha iyo fuustada iyo baakada iyo mootada iyo qashinka isdhex yeeli, qurunka aad arkayseen magaaladii caasimadda ahayd baan u jeeday, yiri. Aniguna markaan weydiiyey, war wiilku indhaha xataa kuma dhex jiraan oo waaba ka baxsan yihiin, soo ugu jeeday dhamiijada ama huunyada, waxay igu yidhaahdeen qalbigow ku leeyahay indho. Aniga waa ikow Maahan ku maqlaan fadhaa, maahan ku maqlay aan fadhaa. Qalbigaa qof indhaha baa qalbiga wuxuu qof uga jeeda oo halkaas uga jeedaa. Markaasuu leeyahay gacantiisu waa tan midigta ah, waa tan xaggaa xigta bidixda. Soomaali gala iyo nadaafad iyo oo u kala jeedi kariya. Aniga waa ikow waxaan ku arkay noocan maanta aan aragnay ee la yaab kale ee aan leeyahay allihii idin abuurtay iyo eed male ee indhihii idin arka ayaan dar reer ayaan dar. Noocii noocaasa ayaa Twitterka la iskugu keenay. Markaasaa waa dad iswata, waa style joker, style joker kanaan ku hela annakaas ku waa afartii noo wada socota. Iyagiibaa wax isweydiinaya, iyagiibaa isu jawaabaya, waa dad isballansaday. Markaasaa maxaa la yidhi? Twitterkan dad Soomaaliyeed ayay xukuumadda kala xisaabtan la sheekaysanay. War yaa loo sheegay? War dadku macaaqba ka soo gudub. Hadda haddana xaggee loo raray? Baarlamaankii haddana loo raray. Ilaa waxqabad ma jiri. Tuug tuugaysi, target dhalinyarada laga dhiganayo, dadkiioo la xirxirayo, jagadiioo dadkii laga dilanayo, aeroboortka kuwii laga kaxaystay 18-kii laga qafaashay baa kamida jagada ka dilo. Dadkii wax ka dil, dadkii isbaarada wax ka dilan jiray baa maamulkii qabtay. Dabeetana maxay wax ka dilanaya? Shaqooyinkii hay-adihii dowladday ka dilanaya, ka soo xiranaya. Wallahi iyo bilaahi taala, xaggee loo soo raray? Baarlamaanka. Wasiir aan loo yeerin anna way ka ra-iisul wasaarihii baa soo diraya lagu leeyahay. Ra-iisul wasaare meeshaan ma jire, gabadha Xasan Sheekha ka ra-iisul wasaare eh. Ya laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. War markii aan lahaa Ilaahay dalkan inuu nacay oo uu kasii jeestay dad xumidiisa iyo haddii kuu roya dadka diin xumidooda iyo dhaqan xumidooda iyo ibni aadan xumidooda iyo caqliyaradooda, Ilaahay wuu nacay kuwan. Haddii uu waxaan hubinaya in Ilaahay nacay markii Xasan Vijay Kumar soo noqdo, maalintaasaan caddeeya anugu. Maanta waa ii kala cadda. Imaaraad inaan gacanta u galo, ciidamadeena in xeryaha lagu laynayo baabiceen oo waxba ka harsanay, si calooshooda u shaqaystayaal Imaaraadka u shaqeeya, dadkan wada dhex qorto gaajada hayse ee wax walba iska lega. Dhalinyaradeenna waa wada tahriib, wada tahriib. Mootooyinka ku yar ay ku shaqaysanaya yaa beeso mahan iska soo dhig beeso. Waryaa tigrata iyo beesalka lacagta keen bililiqo. Ma nin taleefoon xadow miyaa maamulkeenaya laga sugayaa? Dadkaasaa la yiri dal iyo dad hogaamiye, diin iyo dhaqan. Xaggeenu ku dambaynayna? Shalay maxaa ka dhacay meesha la yidhahdo baarlamaanka? Waxaynan dee waxaan adduunyadu markay maqasho ay yaabayso, de wax lala yaaba ilan meesha joogay. Jalle waa lagaa joojay, waa lagaa joojay baalka Aadan Madoobe. Reer baadiyo jaahil murakab ah oo halkaas caqliga uga jiro, oo aan damiir lahayn, oo aan diinta waa sheegtahay shuqul ku lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo aan damiir lahayn, oo aan wadaniyad lahayn, oo wuxuba ay dhuunta iyo caloosha ka galeen. Abshirow abshir, Alla kuma tuso. Dadkii hilbaha doofaar ka cuni jiray baa meesha naloo soo fadhiisay, ku koray hilbo doofaar iyo xaaraan iyo tuugsi iyo mooryaan iyo haddii Ilaahay ku reeyo beliliqa iyo haddii Alla ku reeyahay isbaaraysi iyo caseeye iyo see dowladnimo loo hagaya marka? War talada iyo hoggaanka iyo nidaamku dad baa iska leh, hiddaa loo leeyahay. War damiirkaa haga, war dadnimadaa hagta, war dhaqankaa haga, war diintaa hagta, war wadaniyadda iskugu yimaadaan. Wuxuu shaksigu inuu wadan yahay, inuu xishoodo, inuu dhaqan leeyahay, inuu yaxyax leeyahay, inuu caqli leeyahay, oo uusan isku dayin inuu isu qabo inuu dadka ka wada caqli badan yahay. Kii ugu baacsanaa, ugu xayawaansanaa, ugu ahbalsanaaba wuxuu u qabaa inuu dadka ka caqli badan yahay, sababtoo ah waa ahbalo, dadku uma miisaana. Warba naga axmaqa waa cay weeye. Markaasuu muxuu yidhi? Labada gacanta u taaga, labada ma la israacinaya? Bal horta midka koowaad yaa ogolaada? Horta labada ha la israaciyo ku yidhi, labada motion ha la israaciyo, oo midka ah guddoonka in lala xisaabtamo iyo midka wasiirka cadaaladda. Cadaalad alla ma tusine, cadaaladuna meesha lama taalle eh, in lala xisaabtamo. Horta midka koowaad labada markuu leeyahay, horta midka koowaad yaa aqbalay?
Midka koowaad waxuu rabaa inuu ku darsadano, waxuu rabaa in munaafaqadu hirgasho, because waa lagu Xasan Vijay Kumar kula soo dardaarmay. Xasan Vijay Kumar buu ka socdaa mogta. Kan koowaad lamada ilaa ansixi gacanta la taago, lamada hal dhihi maayo. Horta mid hala diido ama hala ogolaado, lamada ma la israaciha. Kan koowaad yaa ku heshiiyey inuu wasiirku aan loo yeeran oo baarlamaanka uusan u yeeran in uu horta la qaado, horta maarata hadii la ku laga doodo, lala doodo, wax la weydiiyo, lala xisaabtamo? Yaa horta isku raacay? Maxaa horta labaadba keeni? Koowaad ma la isku raacay horta? Koowaad baa xildhibaanadu waxay leeyihin, war umaynaan yeeranay, maxay noola xisaabtanaa? War wixii laga soo qoray iyo wixii la isku khilaafsan yahay iyo wixii la diidan yahay maba haynee, maxaan kula doodnaa ninka? Maxaan kula xisaabtanaa? War umaynaan yeeran ee soo baarlamaanka ku dhex joogaaho, muxuu ka hadlayaa? Ma waxqabad uu isagu qabtay buu nagala hadlayaa? Khudbad buu ninku jeedinaya? Maya, waa lala dooda, waa lala dooda. Waxaas xayawaanka ah oo miiran, waxaas jawaankaas meesha dhigtay Aadan Madoobe leeyahay, meesha idin joog. Waa eynin wato oo uu soo xirtay meesha soo dhigtay. Caqli ma jiro saan. Marka dal dhan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, baarlamaan baa la tilmaamaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, war waa war aaway mas-uuliyaddii dadnimo? War aaway dalkii dhanna? War aaway dadnimadii? War aaway rajadii ummaddu? War aaway mustaqbalkeenii? War aaway dhaxalkii ummaddu? War aaway, war aaway xataa rajo aynu yeelan? Rajo dowladee ma jirtee, rajadii waxsay u taallaa. Ilahay baan idinku dhaarshay. Fawdo shalay, fawdo meesha ka heli waa maamulka, waa Xasan Vijay Kumar iyo jawaankaada oo sita, muxuu ahaa, garabka u saaran ninka la yidhahdo Xasan Vijay Kumar oo Aadan Madoobe la leeyahay, iyo waxaan kaloo ayaa Abshirow iyo waxaan calaalka dad gaajo ka carar oo gadaal gaajo ka taallo oo wada gaajo ah, damiirkooda aan dal dan ka lahayn, diin dan ka lahayn, burbur ummadan say u taalla aan dan ka lahayn, rabana inay munaafaqad ku socodsiiyaan oo ay munaafaqad ka dhigaan waxqabad. Wax lala xisaabtamay waa musuq maasuqa la sheegayo kale, musuq maasuqaan la dirirayna waa tiiyoo kale. Wixii shalay meesha yili ma akhrisanaynaa? Xasan Vijay Kumar baa musuq maasuq la diriray. Haddiise musuq maasuq lala dirirayo, su-aal: 18kii wiile meesha laga soo qafaashay, airportka laga soo qafaashay, waa qafaal, waa shaqay ka dilasho. Reerkoodii baa Xamar degan, waa laga baqayaa. Markaasaa musuq maasuq loo rogay, sida kuwa Mareexan iyo kuwa Dhulbahante iyo loo laynayo lama layn kara iyaga oo Xamar dabbaa ka kacaya laisleeyahay. Xaggee loo soo marayaa marka musuq maasuq? Yaana u soo maray? Hadda ka hora waxaa la yidhi habar dugaag, habar dugaag, habar dugaag baa waxay ku heshiisay inay xoola dhaqdaan. War waa nala dilayaa, dadka waa nala colo, xoolaha ibni aadamkeena cunayno waa u dhimanaynaa, aan iska dayna anagoo aan xoola dhaqanay ku heshiiyeen. Yaana soo jeediye mataqaanaa? Weer dawac baa soo jeediye. Weer dawac, weer dawacu markuu ariga u yimaado ama idaha u yimaado ama waxaraha u yimaado, 100 hadday yihiin 100kaba waa dilaa oo mid kama cuno. Waraabuhu mid buu ka dishaa, dawacadu mid bay ka dilataa, haddii lay ku ron yahay libaaxu mid buu ka dishaa, shabeelku mar buu ka dishaa, harabcadku mid buu ka dishaa, halhalay. Laakiin isagu waa wax sida kuwaanoo kale ma gaajo ka cararaya, sida Xasan Vijay Kumar oo kale iyo kuwan kale oo mooryaantan ka cararaya oo waa cun cun kana cun kana, waa weer dawac. Beri hore magacaan baxshay weer dawacyada markay waraabaha lahay. Dadku dee laba magacay ka leeyihin. Aniga waraaba laygu tilmaamaa reer ahaan, iyagana waxaa lagu tilmaamaa weer dawac. Dhaqanka ayaa lagu dhisay kasoo weer dawac. Wuxuu yiri waa inaan xoola dhaqanaa. War libaaxa yidhi taladaana waa tala fiican, aan dhaqano. Haye, waa la isku raacay. Waraabuu weydiiyey: war waraaba, xoola haddaan dhaqano waa runay, bal saan u dhaqi lahayn noo sheego, saan u dhaqan lahayn iyo mas-uuliyadaha xayawaan xoolahaas, cidda geela ciddii raaci lahayd, ariga ciddii raaci lahayd, waxaraha ciddii raaci lahayd, idaha ciddii raaci lahayd, bal noo sheega, aan ka heshiino. Haye, waa ninba wax qaadaa la yidhi. Weer dawaciiba ugu soo reebay, wuxuu yidhi aniga waxaad iraacisaan waxaraha, waxaraha iraaciya.
Waxaruhu haddaysan marka waxaruhu waa waxa wax sii dhala dabcan. Orgiga iyo waxartu yaryar ee maqasha ah hadhowtay wax sii dhalaan, hadday iyagu baaba'aan sii jiri mayaan. Maxaa dhacay marka? Waraabaa saas u fiirshay, wuxuu yidhi ka naqataas, ka noqo. Wuxuu yidhi ka noqon maayo, waxaan waraabaha waxaan ahayn waxaan anigu raaci maayo. Gacantuu taaga, wuxuu yidhi aan ka ugaarsano, aan ka ugaarsano. Haddii weer waxaana noo raacayo la-aantaa dhaante eh iyo aan sideena iskaga ugaarsano, naga daaya. Marka xoola dhaqan mayno, sidii lagu kala tagay. Haddii Xasan Vijay Kumaar iyo mooryaantaan arkay ay soo qafaalanayaan ciyaar dhalinyaradii shaqaynaysay ee ay leeyihiin waa weer waxaana raacso, hadday kuwaasu leeyihiin annagaa musuq maasuq la dirirayna. Musuq maasuq ba yoobya waa iyo musuq maasuq la sheegaya, musuq maasuq waa hadda musuq maasuq iyo sidiisiiya. War dadku ma dadka ma waxay u maleeyaan caq bay u maleeyaan. Waa tii oo kaleeto wixii shalay ka dhacay baarlamaankuna waa cay iyo waa miya aan idhahdo waa muraayad aynu iskaga jeedno waxa halkaynu u socono. Munaafaqadii masaajidka Twitterka la keenay, meel la geeye la-yahay, baarlamaankii la geeyey, dadka in waqtiga looga lumiyo la rabo. Intaas xagga iyada wasiirada la isku bedelaya la sheegayo, qosol baa i dilay. Horta Cilmi waxaan leeyahay, Cilmiyow maskiin baa tahay. Wasiirkii maaliyadda ninkii intuu tuuga ceydiyey, dabeetana isla isagii soo qoray laalis warqadii nambarkeedu intaa intaa ahayd ee labada qofood shaqada looga eriyay, isla isagii haddana isla isagiibaa is cakisay oo iska soo horjeestay. Haddana wuxuu u maleeyey maskiinku in musuq maasuq loo diriray, run buu mooday tuugadan. Dabeetana maxaa lagu yidhi? Hadda ku celi, hadda ku celi. Markaasuu ku celiyey, markaas isagana la tuuray, shaqadii laga eriyey. Yay xulanayaan? Maxayse u xulanayaan? Waxay doonayaan, Xasan Vijay Kumar wuxuu doonayaa inuu la heshiiyo maamul goboleedada, nimanka haystoo tuugta ah ee kala daran ee inkaarta qaba. Bal daniday, bal Qoorqoorday, axmaqaasday, bal Lafta Gareeda iyo ahbalkaas, balday Guudlaawe, bal Axmed Madoobaday, noocaasuu doonay say wax u wada cun lahayeen, daynna loo soo qaadi lahaa inuu ayaga la heshiiyo. Kuwa ay doonayaan buu u qorayaa. Marka hadda waa intaas ujeedka. Soo dirsada waxaad doonaysaan. Awal muxuu ku qanciyey? Sanad sanad ku darsada si uu u danaysta asagu. Turubkii buu iibinayaa astahil joker. Hadda muxuu ku heshiiyey? Soo dirsada ninka aad rabta inaan idiin qoray wasiirada. Iyaguna maxay ku fekerayaan? 2016 kasay kusoo noqon lahaayeen, intaasay doonayeen, ama meeshaan ay xubno ugu yeelan lahaayeen. Dalkeennu halkaasuu yaalla, inaynu ka dagaalano. War dowlad xumay dowlad la-aan ma dhaantay, dowlad la-aantaa dhaanta dowladaha waxa qaarkood fataal dumarka dhoofiya, Ilaahay qeyrka u sujuuda, musuq maasuq boob wata ah, mooryaan dayday inta Ilaahay nacay waxba idinma gashay. Waxa aynu iska dhicino. Waana mahadsantihiin, iska dhiciya weliba reer Muqdisho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.